Anaa dhaqaala ku bixiya, anaa caqli ku bixiya, anaa time geliya. Imana yaqaano, ma i yaqaanba. Sabab barnaamijkiisa iyo siyaasaddiisaan ka hela oo ku taageera. Reer hebelnimaana ku taageerin oo isku qabiil ma nihin, aqoon oo isma naqaano, qaraabo wax qaraabaa ma dhexa nagama dhexayso aan Dhulbahanto ka sokow. Maxaan ku taageeray? Waxaan ku taageeray ninka hal adaygiisa iyo in wax alla wixii lasoo dhisay ilaa 91 iyo ilaa maanta, ama Hargeysa loola carari jiray ama Garowe loola carari jiray, meel aynuusan ninkaas ula cararin, halkaa la fadhiyo. War wixii aad ii dhibateen halkaasaan idinku hayaa, kafantii iyo maradii caddeyd aad isugu kay dhiibtay halkaan idinku hayaa. Dee horeba dadkani uma arag, xaq bay u leeyihin inay taageeraan markaa. Iyo mabdicii loo dhiibay oo uu ku shaqeeyey, A iyo B iyo C baa loo dhiibay uu ku shaqeeyey, iyana kamuu leexan. Marka inaad yar dowladdana in reer leeyahay oo qoys leeyahay oo family leeyahay yaan laga dhigin. Haddii la mucaaradana, ma aha mucaaradadu in xadka la jebiyey. Kuwii dadka leynayay maxaa weerarayay, maxaa loo hadalhayn waay ee imkaan Laascaanood dhex maraya? Maxaa kuwaa loo dili waay, siirka loo soo taagi waaya ragga leynay, dhalinyarada leynay? Maxaa kuwii hudheelada goosanaya loo soo taagi waaya, tiirka oo loo maxkamadayn waay? Nin aan waxna dilin, waxna weerarin, waxna dhaawacmin, isima sharaf leh, haybad baad waxaa leedahay in Cambaasoo kale weyn. That's not reality inaad arkaa. Waxaasoo kale waa ceeb wey. Markaa Dhulbaanto ilmaada reyaalow, dadkan ay dhalinyaroyna idinku iscaayasaan, dadkan daaya. Dowladda ninkii mucaaradaya ninkii kalena cidina ugama soo jeedi karto. Anigu laga bilaabo caawa mucaarad baanay, dabaylaan ku furaya dowladda, dabaylaan ku furaya caawa laga bilaabo.
Ma dhamaysta?
Marka ilmaadeerayaal, khaladaadkaa la joojiyo. Waana idin salaamay. Laga bilaabo caawa anigu dowladda mucaarad baaban ku ahay.
Waayahay.
Yaa wax iga bedeli karaa?
Waayahay.
Ninka wax iga bedeli karee igu caayaya dowladdaad mucaarad ku tahay waa ayo? Waa ayo? Waa kuma ninkaas? Waxuu ka yimi? Ma dhici karto. Nin iyo naagtoona ima odhan karo mucaarad baanahay, waxaanaa la khalday, tanaa la khalday, tanaa la xumeeyey. Fayl baan qaadanaya, buug iyo warqad baan la soo kala baxaya, qodobaysan oo weliba mid waliba naar ka kulul yahay, oo wada run ah, oo wada qeexan, oo wada cad, oo aan laga nuxnuxsan karin. Wallah iyo bilaahi tallah. War ilmaha gardarrada hala joojiyo. Hebel muxuu mucaarad? Hebel mise mucaarad noqon kara? Hadduu mucaarad noqdo marka meel caaya waraxaas waa gardarra, waana gardarra. Alla kala xishooda. Waana islaamay ii soo celi.
Waayahay. Dhow horta kelmadda ina Cambaashaad ku soo celcelisay. Horta dee ina Cambaashe mucaaradnimadiisu dee nin wax markuu wax mucaaradayana wax diidi karoo ahaa oo xuniya xalkaa dhigtay ee de isaga iyo reerkiisu TikTok inaad arkamay qunuudi jirin. Horta waa qodobtaas. Waa tan kale, horta garaad inuu wax mucaarado yaa u sameeyey? Cidda garaad u samaysay inuu wax mucaarado horta waa ayo? Sharciga siinaya garaad baa wax mucaaraday. Garaadku hadduu wax mucaaradayo reer buu ka dhashay, muu reerkiisa la baxo. Garaadku hadduu wax mucaaradayo wax diidan yahay, dee inaad reerkiisu la bixi lahaa. Laakiin garaad reerkiisa xildhibaana yihiin oo weliba isku dileen oo isku dagaaleen oo waxa weeye ay waxa weeye ilaa Ciise Maxamuud dhexdhexaadinayay, garaad reerkiisii wasiir hayo, garaad reerkiisii waxa weeye taliyayaal ciidan yihiin, ma odhan karno waa mucaarad. Haliistii hadduu garaadku wax mucaaradayo inuu de reerkiisa bannaan ula baxay ahayd. Taasi waa taa. Tan kale, inaad marka garaadka walaalkii xalkan yimaado oo uu dumarku ku aflagaadeeyo, dee inaadan waxaa loogu jawaabayaa sidii garaadka loogu jawaabayaa, not sidii qof yaroo shakhsiya loogu jawaabi maayo. Waxa uu isagu aaminsan yahayna de waa waxa xaafadda walaalkii ka taliyay laga aaminsan yahay. Anyway, kaarhkan victimnimada ah ee Cabdinaasir Garaad Cali u xoqan, ee Bahara Samo oo dhan u xoqan, ee waxa weeye ee aad waxa weeye cid walba waxa weeye aad afka goosanaysaan, inaad dowladdu TikToka ma joogto. Sida qabaa'ilkaa laydinla kaftamaya, laydiin karbaashayaa. Haddaydin dadka wax iska odhan karin, ilmaada rayaalow, de meeshan abkan iska dhiliida. Haddii kale oo aad sida reeraha ugu nool yihiin oo u joogi karaan oo u kaftami karaan aad u joogi kartaanna, arrimaada rayaal sida dadka u kaftama. Garaadkan idinkaa dadka hordhiga.
Idinkaa dadka ku shaambadeeyo inuu mucaarad yahay. Wuxuu mucaarad ku yahay maanta nooma sheegi kartaan. Xitaa even hadduu mucaarad yahay nooma sheegi kartaan. Haddana waxaa halkan ka caytamaya ee dadka ka aflagaadeynaya dee waa isaga walaalkii. Annagu ma hayno ina Garaasufo walaalkii, ina Garaa Saleebaan walaalkii, ina Garaa Ismaaciil walaalkii ma hayno, inaadan Garaa Cabdisalaam ma hayno. Garaad Dhulbahantaa oo walaalkii halkan joogo oo uu dumarka caayayo, uu leeyahay dhulooyinka ha laga xidho iyo hiblaayo oo dhilo, inaadan ma hayno. Hadduu isagu markaa xishoon waayana, dee inaadan dhalinyarada Dhulbahanta maxaa loola yaabaya? Inta meeshan taallaa waa intaa. Dowladda mucaarad baa lagu yahay iyo maxaafid baa lagu yahayna. War dowladda ninkii mucaaradayo, dowladdu TikTok ma joogta, waddankiibay joogtaa. Qabiilkii dowladdan iska dareemaya, dowladdan reero arkowna, dee inaadan reer baa tahaye, sidaad reer dowladda ugu aragtid, dee inaadan hubkaaga iyo raggaaga la baxo, dagaalan, ku dagaalan meesha. Kuma dagaalami kartid, sow maaha? Dee inaadan gacal iyo ogolow in lagu taliyo oo lagu xukumo. Inta meeshan taallaa waa intaa. Ciddii dowladdan reer ka dhex aragtaa oo reer ka dhex urinaysaana, inaadan waddankiibaa joogtaa. Reerkan talada haya reer la mida baa tahay, reer la qabiila baa tahay, reer la siman baa tahay. Miidiyahay noqotaa wargaraadkiina dadka haddaad hor dhigtaan, inaadan gacaliye waa laga dhaansanayaa, waa laga ballaadhinayaa, runtaana loo sheegaya. Hadduu garaadka walaalkii wax caayana, dee inaadan gacaliya oo loo jawaabaya, walaalkii baana u dhimanaya. Inta meesha taallaa waa inta. Midda kale, maxaa la wada qaylinaysaan? 90 jirkiinni Facebook u fadhiya, 20 jirkiinni Facebook TikTok u fadhiya, rag iyo dumar waa qaylinaysaan. Cid allaala iyo cid wax idin yeeshana la garan maayo. Xukuumaddii qeyb baad ka tihiinoo waad ku jirtaan. Haddaad mucaarad, haddiiba garaadkiinnii mucaarad yahay, wax diidan yahay, miyaydan ceeb idinku ahayn inaad xukuumadda ka simid ahaataan oo maamulka ka simid ahaataan? Maad xildhibaanadiinna la baxdaan, wasiiradiinnu ma iscasilaan, ciidankiinna maad la baxdaan, maad tidhahdaan waxa garaadkayga u cuntami waayey, hubkayaga iyo raggayaga iyo xildhibaanadayadaba waa la baxaynaa. Laakiin idinkoo maamulkii iyo sistamkii qayb ka aba, haddana na odhanaysaan garaadkayagu waa mucaarado, waxbuu diidi karaa. Waxba ma diidi karo. Waxaan isimada Dhulbahanta diidin mana diidi karo, waxaan isimada Dhulbahanta qaadana ma qaadan karo. Shakhsi buu talada Dhulbahanta ka yahay garaada. Marka muhiimadda waxa weeye, war ilmaadeerayaal, ama dadkan afkiina ku hadlaya ee magaca garaadka wata ka dhiga, ama dhalinyaradan magaca garaadka xambaarsan, inaadan marka loo gowraco yaa la dhihin garaad baa nala kacay. War waana ka baxayo, salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Daarad Farow, haddaad doonaysid inaynu halkan meeg inagu
Taallaaye, siida meel wax ma taallaaye.
Maya, haddaad doonaysid inaynu halkan inagu meeg ku qaadano oo sidaad ciyaalka ama dhalinyarada
May qaadan maayo, may qaadan maayo.
Inaad ergacli ama aad sidaad u wada hadli jirteen aynu u wada hadallo. Anigu inaad kuwaad meegga wada qaadan jirteen isdoonta, anigu reere meegmey. Caawo dhan haddaad garaajaama caydana, aniga dhaqankayga iyo shucuurtayda iyo culturekayga ma aha inaan garaad kala caayo, maba ahaba, igumaba jirtaba. Iyadoo garaad waliba iin leeyahay, iyadoo garaad waliba gol jilic leeyahay, iyadoo garaad walba saa meel loo soo dhufan karo, haddana aniga dhaqankayga maaha. Dhulbaantaha dhexdiisa inaan kusoo hoos noqdo saad dhallinyaradiinan u hadlaso ula hadlana aniga qorshahayga maaha. Dhulbaantana waa munaafiqiino. Halkan dood baanu iskaga haynayo, waa lagu raadiyay oo waa lagu soo qabtay oo waa layga kaa horkeenay, adoo camaysan baad soo gashay, yani indhib labada indhood ku xidhan yihiin, dalaq isoo tiri. Inaad anigu reer migmig haddaad meelaha igu aragtay in anigoo doodaya, anigu waa doodaa. Nin reer Khaatumaa baan, nin reer Waqooyi Barya baanahay. Khaatumaan difaaca, Dhulbaanto gudihiisa kuma soo hoos noqdo. Marka inaad Garajaama Garaad Cali haddaad caayasana, xor baa tahay, telefoonkaagana adaa leh, timekaagana adaa leh. Haddaad dhalinyaro kale raadsanayso meeg isu qaadasaana, aniga hawlihii taallamaha. Hawlaha aniga Dhulbaantaha dhexdiisa keliya waxaan ka galaa haddii aan wax khaldan arko waan idhaha warqaladka hala joojiyo. Haddaba inaad waxaad yeelaysaa aan dowladnimada.
Ma waxaani dowladda ahayd oo dowladda mucaarad baad ku tihiin iyo mucaarad kuma ihdin iyo ahayd, mise waxaani ahayd siyaabo kale dad isugu dhacay? Hadday waxaani dowladda ka timi, in adeer waa laga gardaran yahay nimankaa dhallinyarada aad sheegayso, 100% waa laga gardaran yahay. Waxani waa dowlad, ukun maaha. Ma ukun baa? Miyay jabase haddii la yidhahdo qaladkaasaa jira? Miyay jabase haddii la yidhahdo fikirkaa kulama qabo? Miyay jabase haddii la yidhaahdo sidaa waxaa ka wanaagsan sidaa? Miyay jabasa dowladdu? Miyay jabasa haddii la miyay baaba'asa? Iminka Xamar baa lala aaday oo lala orday, waynu aadnay, constitutionkeena inoogu qoray, saxa bay ahayd, laakiin Xamar xaq baynu ugu lahayn maamul goboleed.
Ilaahow bac baan madaxa gashtaye, ilaahow bacdaa inta iigu jirto, ilaahow wax madaxa iiga du. Wallaahi ani kaloo bac baan ka gashtay arrintan, arrimaha socda TikToka bacdaasaan ka gashtay.
Inaad Erikaadi waxaa soo hadhay marka anigu faamilada iyo qabiilada iyo meega qaadashada iyo waxaan kuma jiro.
Sii daa.
Dowladdu mucaaradna way yeelan kartaa, mu'ayidna way yeelan kartaa. Mucaaradaduna waa shay dabeeciya oo dowladnimada weliba ku wanaagsan inay dowladdu mucaaradna yeelato, mu'ayidna yeelato. Qofkan mucaaradkii dowladdu kula leeyahay, qofkan mucaaradkii dowladdu kula dhistay, qofkan mucaaradkii baa laba ah, isaguna sii kala baxaya. Waa mucaarad wax dumiya iyo mucaarad wax toosiya. Marka inaadeer ama dumin ha noqoto oo mid dagaalamaya ha noqoto, ama toosin ha noqoto, mid toosinaya ha noqotee, warde waxaan dowladdu ukun maaha inaad jabasa. Waxna waa laga sheegi karaa, waan la mucaaradi karaa, waan la taageeri karaa. Sidaa qofku u taageeraya, choicekiisa ugu taageeraya buu una mucaaradi karaa, uu odhan karaa waxan iyo waxan iyo waxan waa qaldan yihiin. Dowladdu miyay wada saxan tahay? No, ma wada saxna. Miyay wada xun tahay? No, ma wada xuma. Waxbaa khaldami kara, waxbaa saxmi kara. Marka nin anigu hadalkii waxaan kusoo gebagabeynayaa inaad meegdoon haddaad tahay inaad dhallinyaradii israadsada kow. Haddii sheekadu dee niman dhalinyaro iyagu iskood iyo biyo hoostood iska arkay oo ama hays qabiilo caayeen ama hays gabdha caayeen ama ay yihiinna, dee waa bareefad oo wax gaara. Haddayse wuxuu dowladnimada tahay iyo mucaarad weeye iyo mu'ayid weeye oo sheekadu ay halkaa ka bilaabatay, inaadeer waa gardaran yihiin qolada xagga dowladda kasoo jeedaa. Dowladdana iyagu male, dowladdana reer male, adiguna reer ha ka dhigi. Ciddii reer ka dhigtaana way khaldanta. Dowladdu waa dowladdeeni, waa la ayidi karaa oo la mucaaradi karaa. Anigu caawa laga bilaabo mucaarad baanahay. Dowladdana waxaan sheegayaa dhaliilaheeda, meelaha lagu tala xumaystay, meelaha lagu guuldaraystay, meelaha haddii Ilaahay kuu roon yahay ahayd aynu iska awdnay ee aynu iska awdi kari weynay, waxyaabaha aynu ka gaabnay aynu doonanay inaynu qabsanno. Adigu markaa kiima ayadoo wanaaggeeda sheeg, waxay qabatay, horumarkeeda, sharaftay inoo samaysay, shalay meeshaynu joognay.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Sheeg, ha, laakiin in qabiilkayga lagu caado la yidhaahdo in lay weeraro in lay weeraro Qabiilkayga la caayo, dee inaad erdow maaha.
Ka qaad Su-aashan iga qaad haddaba. Su-aashan iga qaad. Waa markii labaadaad ku soo celiso. Anigu caawa laga bilaabo mucaarad baa. Maxaa kugu kalifay inaad mucaarad tahay? Inaad maadeertiin baad wada hadasheen, reeraad ka hadlayseen.
Jamaalow, dee hadalka
May su-aashaasaan weydiinayaa, maxaa kugu kalifay inaad taa mucaarad baa noqonaya? Waay?
Day, waxaan u leeyahay mucaarad baan noqonayaa. Qofku waxna wuu taageeri karaa. Dhallinyaradan baa waxaan rabaa inay bislaato. Day, qofku waxna wuu taageeri karaa, waxna wuu mucaaradi karaa, choiceka isagaa leh. Horta baasha weyn saa loo fahmaa. Day, nation baynu nahay, nationkeennoo dhani mu'ayid ma wada noqon karo. Marka haddii aan wax mucaarado, Jamaal Gadaryow, oo aad habeen dambe aragto anigoo wax mucaaradaya oo dowladda dhaliilaheedii weliba wixii ay dhaliisha ku lahayd sheegayo aan been ahayn, ee itusay taabsiya, ma hooyaday baa la caayaya? Ma aabbahay baa xaq laygu leeyahay in la caayo? Ma awowgay baa la caayayaa? Ma qabiiladayadaa la caayayaa? Ma qolol baa layga soo furanaya?
Sidaynu u fahnay horta dowladnimada? Say u fahnay dowladnimada?
Waay, ma dhamaystaan, Daarood ku celiye.
Inaadeer, dowladnimada weynaynu fahno.
Hadalka
Anigu waxaanu ku soo gebagabaynayaa, inaadeer, war waxani Maya, hadday waxani aan yihiin
Dhib Daarood.
Inagana soo gebagabeeya, inagana soo
Waa soo maya, waaba soo xidhayaa, anigu kuna soo noqon maayo. Hadday waxani ka bilowdeen mucaarad iyo mu'ayidna, warniyo qolada mu'ayidku way gar daranta. Haddii waxani ka bilowdeen oo ay baahday markii dambe oo laysula galay meelahaana oo ay faamila tahayna, dee inaad ma ogin waxay ku bilaabatay. Marka waa inaan ogaano waxay ku bilaabatay. Markaan ogaanaan ka garnaqi karaa, odhan karaa hebel baa gardaranay, hebel baa gardaranay, hebel baa qaldanay, hebel baa qaldan. Laakiin xoogaa waa ku arkaa Daarud Forum, dee xoogaa reer baad iska yar cabaysan tahay. Reerku waa reer Dhulbahantaa, waa reer sharaf leh, waa reer boqortooyaa, waa reer tolkaaya. Waad ku soco, waad ku socon kartaa, caawa dhan baad ku socon kartaa, waxal waxaad doontaad odhan kartaa. Koose iyaga laftigooda ukun maaho, jabi maayaan, ayaduna waxba yeeli mayso. Marka waa idiin soo celiyaan maadare, waana mahadsantihiin dhammaan.
Siidaa garaad, Daarood siidaa. Anigu waxaa jiru sheekamay aniga munaafaqad hayga dhex raadin. Daaraduu siida, daaraduu siida. Warniyow in adeerow, horta anigu meeg sokeeye iyo reer tol ah iyo isim Dhulbahanta ah, horta nin caydiisa u socda ama ay waxa weeye xiisa ku hayso in adeer ma ihi, ma garata? Garaad Jaac Garaad Calina anigu garaadkaygii yahay. Sabab aan u caayo ama aan u aflagaadeeyo ama aan waxa weeyaan aan cirdigiisa iyo sharaftiisa meel uga dhaco inaan horta meesha ma taalo. Waa qodob. Tan dowladdaa timi, warna dowladdan waxa weeye mucaarad iyo muxaafid bay leedahay. Wax aniga iga khuseeya hadda dowladda tan inaadan ma jirto. Muhiimadda keliya anigu aan ka hadlayaa waxay tahay wargaraadkan 24/7 dhalinyaradu tunka ku sido ee cid walba hor dhigayso ee cid walba waxa weeye ay afka u gelinayso. War dhalinyaradan garaadka ila reer baa tihiin. War garaadku TikTokna ma isticmaalay, war garaadka u dhigay, garaad kaloo la sitaa ma jirto, garaad kale oo waxa weeye la falanqeynaya ma jirto. Sababaha ugu badan ee garaad
Dhalinyaradaas sidata mise Dhulbahantaa Inaad erday su-aasha iga jawaab, ma Dhulbahantaa sitaa?
Inaad garaad aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Inaadan dhameyn.
Dameynaa su-aasha iga jawaab, iga qaad su-aasha iga. Ma Dhulbahantaa sita oo qololo furan yihiin oo tuuba raacaya oo waxay doonaan kule oo ka sheekaynaya oo cododkiisii shidaya oo caayaya, mise nimankan dhallinyaradaad sheegaysaa inaadeer sita? Day bahasha inaadeer inaynu dhinaceenna iibsanna maaha. Anigu waxaan arkaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo qolal ka furan yihiin, la caayayo, loo tuuba raacayo, khudbadihiisii la xumaynayo, haddii like faamilkiisii la caayayo, reerkiisii la caayayo, aabihii iyo hooyadii la caayayo, Dhulbahanta caayayo. Waan arkaa, waan arkaa, waan dhaafaa, simbal.
Garaad, hadalkaan kuu dhameeyo in adeerow.
Inaadeer, adiga laftigaagu day gar ee xallama noqo. Hadday nimankani gardarayn, caddeeyo xataa war sidaa iyo saasay ku bilaabtay, saa iyo saasayna ku gardarayn. Haddii Dhulbaanta dee garaadkiisto, war Dhulbaanta garaadka caaya, waa garaadkiina, ciidii kasoo jeedaa ma jirto, waadna caayi kartaa. Bahar samana caaya, waa Tulkiin, waad caayi kartaan, simbal. Caayaduma meel daloshay bahar sama ka gelaysaa.
Gala dagaalku hayo ka yar bax.
Aan kuu dhameeyo in adeerow. Horta fiiri, mooji qolalka Dhulbahanta ma joogtid. Waxyaabaha hadda dagaaladani ka bilowdeenna inaadeer kow iyo laba iyo saddex dhalinyarada Bahara Same, weliba saddex afar qof uunbaa garaadka dadka hordhiga. Midaan garaadka u socon bay hordhigayaan, mid waxa weeye howlo kale ka hadlayay hordhigayaan. Kaadhka keliya u xoqanay waa garaadkii baa la caayay. Garaad Jaac Garaad Cali Dhulbaanta iyadoo waxa weeye garaadadooda weliba raasaska ah ay ku kacsan yihiin oo ay maagayaan buinaar madaxa u saaraa shalana iyagu dadka dukumay khasbin markay waxa weeye madaxa ku siteen. Haddeerna garaadka inaad waxa dadka ka hor keenaya oo qofkii la hadlaba garaadka hordhigaya inaadeer waa dhalinyaradan oo weliba garaadka walaalkii u horeeyo, cid kaleba iska daa. Garaadka walaalkii inaadeer marka uu intuu daaqad soo qabsado uu waxa weeye uu caayo isimo oo gabdha caayo, inaadeer maxaad ka sugaysaa kuwii waxa weeye aan halkan garaadkooda walaalkiina joogin, adeerkiina joogin? Warna anyway, warna rag.
Inaadeer Daarood Forow, ilaahaagii Halqay ee ku uumaan.
Garaa hadalka.
Horta dhegeysa.
Haye, gala dagaalka kuwa qaadanaysaa inaad hadalka
Inaadeer u kaadi dee baa wax kana meesha.
Dee haye, qofka isba hadalka lagama soo gelin gala dagaalka waa dadka
Inaadeer, meesha dad tolaa wada hadlaya, meeg ma jireyso. Maxaa la waa maxay meeshan meega iyo ma meeg bay meesha?
Waa meeg maaha, waa lagu siinaya inaad dadka hadalka.
Ninka waxbaan su'aalay, waxbaan miyaan waxba imsa su'aali karo.